Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Jubbaland ayaa guulo waxay ka sheegteen dagaal Al-Shabaab ay kula galeen qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Saacadihii u dambeeyey, ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgalla waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa bartilmaameedkiisu waxa uu ahaa inay ciidamadu beegsanayeen xarumo ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin qeybo ka mid a deegaanka Baarsanguun iyo deegaanada hoos yimaada, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee dhacay iyo natiijadii ay ka gaareen.
Runtii waxaa qabsoomay arrimo aad iyo aad muxuu ahaye ummadda Soomaaliyeed muhiim uga ah, arrimahaas oo ah muxuu ahay in lasoo afjaro ama magaranaysaa la burburiyo xarumo fara badan oo muxuu ahay cadowgu leeyahay. Xarumaha waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan magaalada la yidhaahdo Muuse Xaaji, oo runtii muddooyinkii u dambeysay ay ku soo laalaabanayeen. Ciidamadu waxa weeyaan si sharaf ku jirtay halkaa uga burburiyeen cadowgii meeshaa ku sugnaa. Waxaa kaloo ciidamadu ay muxua si nadiifa oo ay guuli ku jirto u sifeeyeen magaalada la yidhahdo Araare, taasoo waxa weeyaan micnaheedu tahay dagaalka guud ee lagula jiro muxuu ahay nabaddiidka, waajibaadka qaranka ee muxuu aha haddii la yidhaha madaxda dalku ay fulin ay muxuu ahay bixiyeenna muxuu ciidamadu ay gudanayaan. Runtii waxaan is leenahay waxa weeyaan hawsha maanta qabsoontay waa hawl u baahan in muxuu halkaa laga sii wado. Waxaan rajaynaynaa ka saraakiil ahaan qorshaha annaga nooga degsani waa in muxuu ahay hawshan iyo waxaa weeyaan hawlka dheeraada muxuu cadowga loo geysto. Cadowga jab iyo halaag iyo waxa weye kala firxad baa maanta ku dhacay. Waxaan xaqiijinaynaa, ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa, ciidankani maanta inuu muxuu ahay fuliyey waxa weeyaan arrimaha muxuu ahay loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ay u aayi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan is leenahay looma kala hadhin. Ciidamadu waxay ka soo ruqaansadeen magaalada Kismaayo, xerada Baarsanguuni, xerada Buula Guduud. Waxa weeyaan ilaa haddana waxay ku sugan yihiin jiidihii hore ee ay saaka muxuu ahay qabsadeen. Waxaan leenahay niyad wanaag iyo qalbi wanaagga ay maanta ciidanku ku shaqeeyeen waxay ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqon doontaa insha Allahu tacaala guulaha wanaagsan ee ciidankani uu maanta gaadhay, kana soo noqon maayaan ilaa muxuu ahaye meesha ugu dambaysa ay kaga guulaysan doonaan. Waxa weeyaan cadowgaa xun ee ummadda Soomaaliyeed go'doominaya. Waxaan leeyahay halgamayaasha iyo geesiyaasha waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed u adeegaya, halkaa ka sii wada guulaha aad maanta gaadheen.
Saraakiisha hadalkooda waxa uu ku soo aadayaa iyada oo maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Jubbaland, siba gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Geda, ay kordhiyeen howlgallada halkaas ay ka wadaan. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa degmada Gurceel waxay ku qabteen lacago been abuur ah iyo raggii watay. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliiska, ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen xaafadaha qaar ee degmada Gurceel waxay gacanta kusoo dhigeen lacago been abuur ah iyo sidoo kale raggii watay. Lacagahan ayaa waxay iskugu jireen dollar iyo shilin Soomaali, waxaana la sheegay inay ahaayeen kuwo been abuur ah oo ganacsatada lagu khaldi rabay. Saddex nin oo la sheegay in ay wateen lacagtaasi ayay ciidamadu xabsiga dhigeen, waxayna sheegeen in baaritaan dheeri ah ay ugu sameyn doonaan. Dhowr jeer hore ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka waxay ku qabteen rag watay lacago been abuur ah, mana jiro raggaasi shaqsi ka mid ah oo maxkamad loo soo taagay amuurtaasi. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa gaaray xalay wafdi ka socda qoomiyadda Oromada, xilli Jigjiga ay ka dhaceen banaanbax ka dhan ah Oromada iyo sidoo kale Tigreega. Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland xalay waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka qoomiyadda Oromada ee maamulka dowlad deegaanka ee dalka Itoobiya, waxaana ay ka qaybgalayaan bandhig carweed ka dhici doona magaalada Hargeysa. Magaalada Jigjigana waxaa kasii socda weli banaanbax ay dhigayaan muslimiinta jooga magaalada Jigjiga iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana la filayaa in Somaliland iyo sidoo kale qowmiyadaha ka socda Oromada ay ka wada hadlaan sidii xal looga gaari lahaa banaanbaxa weli ka socda qeybo kamid a magaalada Jigjiga.
Wasiirka ganacsiga maamulka Somaliland ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay ujeedka safarka madaxweyne ku-xigeenka qowmiyadda Oromada iyo waxa uu salka ku hayo.
Wafdigan ballaadhan ee hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka kilinka Oromiya, waxaa kaloo jira wafdi ballaadhan oo kilinka Soomaalida ka socday oo saaka wasiir Cawad ku soo dhoweeyey Wajaale. Labadooduba waxay u socdaan inay nagala qayb galaan carwada wax soo saarka warshadaynta dalka Somaliland. Waxa weeyaan labada kilinan aada iskugu xidhannahay xagga baacmushtarigeenna. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay sida fiican ee habboon ee degdega ay uga soo jawaabeen dalabkii aan ka dalbannay, oo aada ugu mahadsan yihiin safiirka iyo moogtahay commercial attachégeennu qaybta libaaxay ka qaateen. Waxa weeyaan waxaan nahay laba ummadood oo isku baahan. Warshadaynteenna run ahaantii waxay ku socotaa, moogtahay, tallaabooyin dhaadheer bay qaaday intii muddooyinkii dambe. Dadkan labadaa aan sheegay kilin waxa weeye laba dhinacyo badan aan isku xidhannahay, dhinac dhaqan, dhinac ay kansay walaalnimo iyo dhinac baacmushtari intaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii. Berrina haddii Alla yidhahda waxay ka qayb galayaan carwada, waxaanan weliba balaanka ah inay soo eegaan marsada Berbera oo ah halka balaanku uu yahay baacmushtarigooga nafaantiisunu ka furmo. Waa innanka populationkeennu maaha population weyn, populationka Barbara aan u ballaadhinayno waa iyaga mainly, waxa weeyaan Oromia oo population of almost 50 million au ku nool yahay, waana walaalaheen. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Weli warkaa subaxnimo ee Raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Markana akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, dalka Burkina Faso waxaa lagu dilay dad asal ahaan kasoo jeeday wadankaasi isla Burkina Faso. Kooxo hubeysan ayaa la sheegay in bariga dalka Burkina Faso ay ku dileen 32 ruux oo shacab ahaa, waxaana la ogeyn sababta ka dambeysay dilkooda. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska dalka Burkina Faso ayaa waxa uu sheegay in goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, islamarkaana baaritaano ay wadaan, laakiin warar soo baxaya waxay sheegayaan in arrimo diin loo dilay, maadaama dadka la laayay badana ay kasoo jeedaan qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee dalka Burkina Faso, islamarkaana haysta diinta Kiristanka. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kooxo hubeysan xalay waxay ku dileen nabadoon caan ka ahaa deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Koronto ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa ku waramay in xalay magaaladaasi lagu dilay nin nabadoon ahaa oo caan ka ahaa gudaha magaaladaasi. Nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cusmaan Axmed Askar, waxaana sida la sheegay dilkiisa fuliyeen dhalinyaro bastoolada ku hubeysneed xilli uu fadhiyay agagaarka gurigiisa oo ku yaala xaafadda New Boosaaso. Dad ku sugnaa halka uu dilka ka dhacay ayaa idaacadda Simba waxay u sheegeen in rag hubeysnaa ee rasaas ay ku boobeen nabadoonka, islamarkaana isla goobta uu ku geeriyooday. Kooxihii ka dambeeyay dilka nabadoon Cismaan Axmed Askar ayaa si nabad ah goobta uga baxsaday, waxaana muddo kadib goobta gaaray ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso, waxaana saaka magaalada ka socda howlgal ay sameynayaan ciidamada booliiska oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyay dilkii xalay loo geystay nabadoon Cismaan Axmed Askar. Nabadoonka la dilay ee Cusmaan Axmed Askar ayaa ka mid ahaa dad si weyn loogu yaqaanay gudaha magaalada Boosaaso, waxaana dilkiisa lala xiriirinayaa khilaaf u dhexeeyay odayaasha dhaqanka gobolka Bari kasoo jeeda iyo xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, dilalka ka dhaca magaalada Boosaaso ayaa waxaa inta badan sheegta Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo saldhigyo ku leh buuraha Galgala ee gobolka Bari. Waxgaradkii nabadoonada gobolka Bari ayaa inta badan ku dhaliila xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay ku fashilmatay sugidda amniga magaalada Boosaaso, iyadoona magaaladaasi ay tahay magaalo inta badan ganacsigeedu uu aada u sareeyo, waxaana dilalka ka dhaca intooda badan sheegta Al-Shabaab iyo Daacish.